Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwo culus ka gudbiyey Imaaraadka Carabta xilli ay xoojisay faragelinta ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Haddaba dacwada laga gudbiyey Imaaraadka Carabta wax ma ka bedeli doontaa faragelinta uu ku hayo Soomaaliya? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo lagu casuumay shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ayuuna gaaray Ciro. Waan eegeynaa sababta ninkan loogu casuumay shirkaasi caalamiga ah iyo garoon cusub oo diyaaradeed oo laga furay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeena, daawadayaal. Imaaraadka Carabta ayaa dacwo culus laga gudbiyey iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u adkeysan waayey faragelinta qaawan ee Imaaraadka uu ku hayo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal xilli cabsi weyn laga qabo in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu xumaado. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Amiir Tamiim ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si looga midho dhaliyo danaha labada shacab. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda wada shaqaynta labada dal si loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageerta Soomaaliya, wuxuuna wadahadalkan ku soo aadayaa iyadoo Imaaraadka Carabta ay si cad u daandaansanayso dowladda Soomaaliya, iyagoo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa maanta waxa uu shir caalami ah ku casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku casuumay maqaamka dal madax bannaan, taasi oo dowladda federaalka ka caraysiin karta, inkastoo aysan weli wax war ah ka soo saarin. Qatar iyo Imaaraadka ayaa isku ah Khaliijka Carabta, waxaana ilowareedyo xog ogaala ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu amiirka Qatar uga dacwooday Imaaraadka oo mar kasta ku xadgudba madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo uga faa'iidaysanaya duruufta. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwadan uu ka gudbiyey Imaaraadka Carabta sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Imaaraadka lagu eedeeyey dhowr jeer oo hore inay duqeymo qarsoodi ah ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, hase ahaatee ay qarsatay Imaaraadka, ilaa iyo haddana faragelintaasi waa ay wadaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu casuumay shir caalami ah oo Imaaraadka ka dhacaya, sida madaxweyne oo kale ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu marti qaaday in uu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025 oo ka dhici doona Dubay. Ma cadda in shirkan lagu casuumay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciro ayaa ka baxay shalay Hargeysa isagoo u safray dalka Imaaraadka, halkaasi oo lagu marti qaaday shirka Dubay ka dhici doona 11-ka ilaa 13-ka bishan. Tallaabadan ayaana halis gelin karta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xuseen Cabdulaahi oo ah hafayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in shirkaasi ay kasoo qaybgalayaan inta badan madaxda dowladaha caalamka. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkan lagu casuumay madaxweyne Ciro uuna muujinayo doorka ay Somaliland ku leedahay Geeska Afrika iyo mudnaanta isa soo taraysa ee caalamka uu siinayo. Ma cadda in shirweynahan lagu casuumay dowladda dhexe, balse arrintan ayaa xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in tallaabadan ay dhaawacdo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana garoon weyn oo caalami ah oo diyaaradeed ayaa laga furay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka ka socda ay ka qayb galeen furitaanka waa garoonkan diyaaradeed, waxayna sheegeen in tani ay qayb ka tahay horumarada dalka uu gaarayo ama laga sameynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hadalkii oo dhan dhamaysay, guddoomiyaha shirkadaha diyuuradaha Docol Construction oo shaqo weyn ka qabatay waddanka, saraakiisha, asxaabta kale, akhyaarta dhammaantiin, salaamullahi calaykum. Bacdasalaam, maanta farxada ii tahay inaan qayb ka noqdo garoonkii ugu horreeyey ee Cadalo laga dhiso iyo diyuuraddii ugu horreysay Oo Cadalo timaada oo taarga Soomaali ah, bailootyaashooda ay Soomaali yihiin, laysinka wataan ay Soomaali yihiin, wiilasha inta jooga oo hagaayana ay Soomaali yihiin. Marka farxad weynay noo tahay. Garoonka sidii standardka ugu fiicnaay ayaa loo dhisay. Docol markay bilaabayeen hay'adday la tashteen, waxaa la siiyey macluumaad sidii ay ku shaqeeyeen. Mar walba waa noo soo laabanayeen, macluumaadkii dheerii u baahdaan ay la soo sii jiray. Dhowr jeer ayaa waxay codsadeen saraakiil hay'adda in lagu soo daro oo ay indhahooda garoonka ku soo arkaan. Waa lagu soo daray, way la arkeen, tala bixinay siiyeen. Marka taladii hay'adda iyo Docol oo agabkii iyo farsamadii wadatay ayaa lagu dhisay garoonka. Ilaahay mahadii, sidii loogu talagalay oo aan rajaynayno oo aan ka filanayna ayaan ugu imaanay. Waxa waaye runwayga, waa runwayga waxaan dhihi karnaa garoomada jayga oo Soomaaliya ku yaal kan ugu fiican waan dhihi karnaa. Sida caadiyanta baakinka diyuuradu istaagaan oo garoomada jayga waxaa lagu dhisaa shub yar oo afar geesa si marwaxadda diyuuradda uga ilaaliyaan jayga ku soo faniina. Laakiin Cadalo ma arko, diyuuraddana uma baahna sida aan ku aragnay. Marka farsamo aad u wanaagsan ayaa la qabtay, howl aad u baaxad weyn ayaa laga qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu page cusub u furo degmada Cadale oo ah degmo qadiima, page cusub inuu furo. Annagana hay'ad duulis rayidka ahaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan shaqaalihii tababarno, inaan qalabayno garoonka oo aan qalabkiisii keenno, derbigii ku wareegsanaa lahay ama siligii ku wareegsanaa lahay inaan xoogga saarno hadduu ilaa yiraa, iyo geesaha security towerski inaan ayagana samayno ayaan insha Allahu tacaala aan ku dadaalaynaa. Saraakiil hay'adda hadda ila socota, macluumaadkii waa la ururiyey. Garoomada dalkoo dhan waxay ku qoran yihiin buug la yidhaah Aeronautical Information Publication ayay ku qoran yihiin. Garoonkii meeshaas laga waayo micnaheeda diyuuradu ma aadi karto. Adduunkana meel kastoo tagto waa online, diyuurad kasta oo adduunka meeshay doonto ka soo kacaysa ayaa arki karta. Marka bahdaas ayuu Cadale maanta ku biiraya hadduu ilaa yiraa, waana qori doonaa macluumaadkiisa. Guddoomiyihii shirkadaha diyuuradaha ayaa ila socday, diyuuraduna waa u fasaxan yihiin, waa soo daynaynaa. Dhismaha laamigu markuu bilaabo tagana waxaan ku shaqayn doonaa hadduu ilaa yiraa in dhismuhuna noo socdo, garoonkuna uusan bulshada ka xirmin oo uu sii shaqeeya hadduu ilaa yiraa. Marka waa isku wadi doonaa insha Allah. Waxaan hiigsanaynaa Cadalo garoon laamiya leh, nalal leh, garoonku nal leeyahay. Xamar markii cilladu ku timaado oo cilladu ka dhacdo garoonka Xamar, aan dhahno diyuuradahoo dhan meeshaan ajnabi uga diri lahayn inaan dhahno garoonka Cadale noo aada hadduu ilaa yiraa. Marka hambalyo bulshada weynta Cadale, hambalyo. Waa isu soo laaban doonaa, waa idinku soo badan doonaa, saraakiil badan oo hay'adda ka socota idiin imaan doonta. Garoonkan Ilaahay idinkiis shaqo fiican ayay Docol ka qabteen. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhammaystirka inaan garabkooda si xoog u soo buuxino oo aan la dhammaystirna hadduu la yidhaah. Salaamullahi calaykum.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.